Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhegaystayaal, kusoo dhowaada reediyowga baraarujinta bulshada oo maalin walboo jimcaha uga barateen inuu ka baxo reediyowga baraarujinta bulshada oo markii lasoo gaabiyana u qoran RBB. Maanta oo ah maalin jimco ah, taariikhduna ay tahay 13-ka Juun 2025-ta, soo wada dhowaada dhammaan dhegaystayaal. Waxaa qadka iigu jira sida caadada ahaydba Isku Filan iyo Dalsan oo ah ila qaata mar walbo qodobada aan soo dayno. Waxaa maanta noo soo diyaariyey arrimaha qoyska sida awalba caadadu ahayd Isku Filan oo khibrad gooniya u leh brogaraamada ay noo soo diyaariso kana hadasho oo aan ka helno wanaag badan iyo muxuu ahaytay isfaham badan oo noo sharaxdo siday arinta ay soo diyaarisay oo ah caawa markay kala tagaan lamaanaha ama hooyada iyo aabaha labada qoyska wada dhistay ee muxuu ahaytay ninka iyo naagta Soomaaliyeed ee qoys wada yagleeshay, markii ama cido kaleba ha noqdaane, hooye iyo aabo waa un isku hooye aabe, markay kala tagaan, annaga maadaama aan Soomaali nahay, Soomaalida dhexdeena ka hadlaynaa, waxaa dhibaato ku ah caruurta ayay dhibaatadaas ku dhacdaa. Kala dagaas wuxuu sahmeeyaa caruurta sida caadada ah. Maxaa laga maareyn karaa siday iskula dhaqmayaan iyo muxuu ahaytay sida ay caruurta labadoodaba labada dhinac ayagoo ah hadday isla xiran yihiin lagu safe garay karo, hadduu yahay waalidku waalid hooyadaasu hooyo narcissistic ah iyo ama aabe oo sidoo kale ah ama aynaba ahayn oo dad caadiya ay yihiin. Markii la kala tago culeysyo badan ay yimaado sida caadada tahay. Adigu haddaa istiraahdo wax wanaaji oo qofka uu wax wanaajiyo si oo muxuu ahaytoy adaable xataa lagu kala tago, qofaa haddana muxuu ahaytoy ciyaalka aan lasoo booqan, dhibaato badan ayaa mararka qaarkood dhacda. Kamana dhacdo dhanka hooyada, uma badna, waxay u badan tahay dhinaca aabaha inuu caruurtaas gooyo ama uu muxuu ahaytoy hooyada uu maquuniyo oo si uun muxuu ahaytoy dhibaato ugu abuuro ama uu yiraahdo caruurta ma arkaayo. Mar walba hooyo waa iska hooyo macaan, mar walba qaar oo muxuu ahaytoy wareersan way jiraan, laakiin hooyadu badanaa ma badna inay caruurteeda ay muxuu ahaytoy ayadaaba looga tagaa badanaa hooyada Soomaaliyeed oo dhibaatana loogu sii daraa oo ama korsata waxbiila aan lagu siinin. Marka sida loo maareyn lahaa in ciyaalkaasu ay muxuu ahaytay ay nabad galaan, ay si caafimaad lana ay ku koraan ayaanu caawa aan ka hadlaynaa. Waxaa brograamkana noo soo diyaarisay oo isugu keen soo dabariday Isku Filan. Haye Isku Filanay, wax faahfaahina marka ugu horeyso inta aanan gelin falanqeynta inaga sii adoo raali ah, soona dhawow.
Waa mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Fiida oo programka noo fureysa alaaba. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum daawadayaasha nagu xiran. Waa ka cudur daaranayaa xoogaa hergaba ahaayo codkayga haddaad u aragtaan si maaragtay fadiix ah. Waxaan horta caawa waxaan ka hadlaynaa caqabadaha taagan oo mar walbana soo noqnoqoto. Waxaa ka raadiya ahaan raadiya bulshada wuxuu u taagan yahay mar walbaba baraarujinta iyo wixii aan u aragno dhibaatada wacyigaas taagan inaan ka hadalno, xalkiina la helo. Waxaan caawa ka hadlayaa yaa u dhibana, yaa u ah markii waalidka Soomaaliyeed isfuraan. Waxaa mar walba dhibana waa caruurta. Caruurta waa dhaxtaal wax la yidhaahdo. Maxaa sababi karo? Horta dhibaatada Ilaahay guurka wuxuu baneeyey in la kala tagana Ilaahay waa baneeyey. Marka caqabada inta badan markaan isleeyahay waxay ka imaataa ragga. Waayo waxaan saas u dhahaya igama ahan feminist camal igama ahan. Waxaan ka wadaa Ilaahay wuxuu u dhiiba ragga mas-uuliyad oo naagta ka weyn. Marka labada qofood hadday isfuraan ee kala tagaan, markaan ka hadla ala waxaa iiga baratay inaan ka hadlo narcissistic relationship. Kaas waa extremely, waa mid ah aad u adag. Markii labadaas qofood ay kala tagaan, hadduu naagta ay tahay narcissistic ama ninka uu yahay, sida ilmihii waxay u isticmaalayaan weapon wax la yiraahdo, ilmihii isticmaalayaan, waalayaan. Kuwaas kama hadlaya, laakiin waxaan ka hadlaa caawa general. General markaan ku dhahay waxaan ka wadaa labada qofood oo waaweyn oo dad aqaangaar ah markay kala tagaan, ama ninka iyo naagta, dhibaatadii shalay lagu kala tegay iyo problemkii shalay lagu kala tegay, ama wanaag ha ahaada ama xumaana, waa la kala tegay. Marka ilmihii sidee ku noolaan karaan ama ilmihiina ay contact u heli karaan labada dhinac? Mar waxaa dhacdo in odagii oo gabadhii hadday dhibaato haysa inuu biilka u diido, inuu lacagta u diido, Oo uu yidhaahdo ilmaha waa kaa qaadanaa ama wuxuu kuma siinaa, horta uba ka dhaqaaqabo. Waa sameeyaan. Hooyada qaar dhexday xirataa, waxay tirahdaa ilmahayga waa ku dhimanaa, waa haysanaa. Hooyana waxa waaye ninkii ka daba laalaadaa. Okay, labadan qofood waaba dagaaleen, waana kala tageen. Dhibkii aa isku haynay iyo dhibkii waa isfaham weyne, waaba kala tagnee. Maxaa waa problemka kale u yaallo? Waaba kala tagteene. Waxa isfaham u baahan oo u baahanahay inay ila falanqeysaan dhibkii iyo dagaalkii. Waababa kala tagnaani, adiga ilmahanaa naga dhexeeyo, ma ilmahan xallisano sidii adiga waajibkaaga gudo, waay hooyadana waajibkeeda inay gudato. Okay, maxaa waa caqabada hortaagan? Marka dhowr issue waa hortaagan, dhibaatooyin badanaa hortaagan. Markaan aan fiirno dhibaatooyinka hortaagan, waa wax iska caadi. Waxaa dhici karto hooyadii inay ninkan jeclaan oo ninkii ka tagay, marka ilmihii waxay ku cadaadinaysaa. Waxaa dhici karto ninkii inuu naagtaas rabay ama naag kale la guursaday ama naagta uu rabay, naagtana ma raba tiri, asaga dhinac kale uu ku cadaadinaya ilmihii, inuusan biil siinin, inuu ayadii ilmihii ku cadaadiyo. Marka caqabadaaseet waa caqabadna hortaagan oo Soomaalideena aad ugu badan yahay. Sideen uga hortegi karnaa, aan ilmahan loo badbaadin karaa, waalidkaana ilmihii ku korsan karaa? Why we fighting? Maxaan u dagaalameynaa haddiiba aa isfurnoo kala tagnay? Ilmihii maa wada korsano? Marka labadaas qaybood waaye. Qaybna waxa waaye, waxay leedahay ninkii ay jeceshahay, cunugii ku canaaday, ilmihii ku canaaday, ma arkaysid, ma yeelaysid, ilmihii ku direen. Ninna waxa waaye lacag kuma siinayo, waxna kuma siinayo, inaan ku rabaa, inaan ku haystaan rabaa. Ragga waxay ka wada siman yihiin naagta hataa hadday furaan ama ay naag la guursadaan, naagaha qaar aa aqbalayo oo raalli ku ah, humble ku ah, oo xataa hadday rabaan humble kuma aha, raalli kuma aha, laakiin duruuftaa ku kalifayso, way matalaysaa inay reerkii ay haysay sii joogto, laakiin iyada naftarkeeda kuma faraxsano. Laakiin muhiimadda caawa aan hadalkayga taagan yahay waxa waaye, ilmahan kuma jiraan dhibkaane, see ilmahan ay ku noolaan karaan labadan waalid? Waa idinku soo dhaweynaa adinkane.
Waa mahadsan tahay. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Dalsan oo qadka ku jirta ayadana. Dalsanay, wixii fikradaada ah iyo waxaad ka dhihi lahayd, bal soo dhawow.
Waan dhowahay. Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bahda warbaahinta Radio Baraarujinta Bulshada dhammaan iyo inta ku xiranba, inta halkaanaan ka salaamayaa. Isku Filan iyo Fiida sidoo kale waa mahadsantihiin. Aniga ra'yigayga haddii aan ka dhiibto, wallaahi waa arrin horta aad u cajiib ah in maaragtay markii la kala tago amba arrimaha narcissistic ah oo maaragta xanuunkan ku dhaco qoysaska markuu yimaado, xataa iyadoo la kala tegin, in relationship ama xiriirkii xumaado. Markuu xumaadana ilmihii loo xagaldaaciyo hooyadii. Horta hooyadu kaligeed ilmaha maysa dhalin, laakiin waa wax dhacay oo Soomaalida lagu arkay oo maalin walba dhaca oo laga yaaban yaha waayo. Aabuhu wuxuu aaminaa hadday narcissistic ka tahay iyo hadday wax kale ka tahaba, oo xataa narcissistica cudurka la dhaho uu ka caafimaad qabo, xataa haddii hooyadii isaga xiriirkoodii xumaada amba ay labadoodii ay kala tagaan, ilmihii hooyadii yaa lagu xagaldaaciyaa. Hooyadiiyu maaragtay uu ku hadleeyaa, kuma xiriiriyo, kuma dhaqaaleeyo, halkaasuu ka maraa. Markaasaa aabiriyo wuxuu leeyahay, markay xaaladu qabato wuxuu leeyahay, "Hebloy, igaarkeebala bal ila hadalo, maaragta xaaladaasi xaaladaasa ay haysato warshalaba xaggeed ku ogeeday." Horta dhibkan haystaa waa kaas. Isku Filan barteedii ay dhigtay, way ku mahadsan tahay. Arrin u baahan in laga hadlaya eeday. Marka aniga fikirkayga waxaan leeyahay, ilmaha yaan hooyada lagu goynine, de adiba aabbaa tahay, ilmaha xiriirso. Waa haddii berri aad ka rabto inay sida hooyadood ay waalidnimo ugu yaqaanaan, adigana ay kugu aqoonsadaan haddii aad ka rabto. De haddii kale maaragtay, waa la wada arkay ayagoo wada calaacalaya nimankii oo dhahaya ilmihii ima rabaan. Marka horena hooyadii aa lagu dhibaataynaya. Marka anigu ra'yigayga waxay tahay, caruurta hala xiriiriyo, labada dhinac hala xiriiriyo. Hooyadan iyo aabbahan waa isla jiri karaan, waa kala tegi karaan, xanuunaa kala wadi karo, isfahan la-aanaa kala wadi karto, calafkoodaa dhammaan karo. Laakiin waxaan leeyahay, aabbuhu caruurtiisa ha xiriiriyo. Weli hooyada ma dhahay, aabbuhu caruurtiisa ha xiriiriyaan leeyahay. Way jiraan aabbayaal iyaga caruurta looga tago, laakiin dabcan hooyadaas caruurteedii markii xiriirka xumaada aabbaha kaga tagtay, duruufaa u geysay, ama meelay ku haysatay weysay, ama gacan ama garabay weysay.
Sidaasay kaga ma jirto hooyo cunugeeda ka tegaysa ma jirto. Marka aabayaasha waxaan leeyahay carruurta ha xiriiriyaano.
Dhibaatada jirta ayaa waxay tahay markii la kala tago kale, dhibka meesha ka dhaco badanaa waxa waaye caruurta oo like aabuhu uuna sidaa u xiriirinin ama uu muxuu ahaytay dhibaatooyin badan muxuu ahaytay hooyada iyo asaga isku qabaan, ay marka ay ka timaado meeshaas dagaalan iyo dhibaato iyo rafaad aan meesha oolin laysku wada muxuu ahaytay soo gaaro. Marka tan ugu su-aasha oo jirta ayaa waxay tahay sidee lagu badbaadin karaa in muxuu ahaytay relationship caafimaad qaba si ay caruurta u badbaadaan, hooyadaas iyo aabahaas ay si caadiya isku noqdaan, ay muxuu ahaytay iyagu muxuu ahaytay ay ismaqlaan, oo hadday yaryar yihiin caruurtoo kale ilaa hooyihii aabba way u baahan yihiin, uu aabahana wuxuu hooyadan muxuu ahaytay u qabo uu ku samro, oo sababtoo eh asagu hadda way kala tageen, wax muxuu ahatay ka dhexeeya labadooda ma jirto, laakiin ma kala go-ayaano, caruurtaana ka dhexayso in ay caruurta isla korsadaan. Aabuhu wixii laga rabo oo waajibaada sida biilka iyo wax kasta oo caruurtiisa ku baxaayo uu dhiibto. Allah subxaana watacaala wuxuu yiri qof walba waxaan raaciyo waa weydiinayaa. Allah subxaana watacaala wuxuu raaciyey inuu biilka ciyaalka ku siiyo sida iskuulka, sida dugsiga, sida waxbarashada, uu muxuu ahaytoy uu aada uga caawiyo caruurta, uu hooyadaasna uu ku ogaado isagoona hooyada ku dhibeynin iyo war taagtaagan aana lahayn, uu sidaa muxuu ahaytay uu muxuu ahaytay u caawiyo isagoo wax muxuu ahaytay riixme eh ama wax dhibaato eh aan hooyadaas u geysanaynin. Taasu waa mid, laakiin badanaa maba dhacdo, oo sababtoo ah muxuu ahaytay aabuhu markuu meesha ka dhaqaaqo ama caruurtu way arki waayaan, ilaa Soomaaliyaan nahay anagu, ilma adeer waa intii istaqaanaa la yiri. Marka waxa waaye in waxyaalahaas layska daayo oo caruurta laysla korsado sida uu wanaaga badan lana labada dhinac la tuso. Haddii uu muxuu ahaytoy biilasha iyo arrimahaas uu bixi waayana, dan Allah subxaana watacaala maalinta qiyaama adduunkan waa laga tegaya, wuxuu yahay ma laha, Ilaaha weydiinaya. Laakiin hooyooyin badan waxay aada ugu dhibtoodaan. Marka arrimaha waxaan u kala qaadaynaa labo: dadkii dalka joogay iyo kuwa dibadda jooga. Kuwa dibadahan jooga dowladanaaba la koriso, laakiin kuwa dalka joogoo kale odayga intuu soo fadhiisto wuxuu dhahaa anigu wax biila aan siinaya male, haddii ay biil iyo waxaasi weydiisan ani caruurteyda aniga ha igu soo wareejiso, waxyaalahaasuu yiraahdaa badanaa. Hooyadana wax uga roon ma laha, caruurteedana naa kaluu guursaduu rabaa inuu u geeyo. Hooyaa dhashay, hooyadaasna waxa waaye dhibaato badan ay la kulmaysaa. Marka inuuna cadaadiskaas gelinin oo Ilaahay uga baqdo, uu caruurta ayada ku bilo, caruurta wax hooyadooda uga roon ma leh. Anigu intaasaan dhihi lahay. Haye, isku filanay kusoo noqo.
Waa mahadsantihiin, aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Adaa mudan.
Horta ninka keliya ma ahan, naago ayagana waxaa jira iska dhib badan oo
Ha, way jiraan, nimanka keliya kama wada, aniga labada dhinacaan ka hadlaya, laakiin problemka dhinacuu u badan yahay oo majoritygan ka hadlaya.
Waa runta, waa runta. Maya, dadka hadal hilmaam hadal hilmaam kuma jiro. Waa xasuusinaynaa dumar inay jiraan
Ha, oo dhib badan oo laga lagu bixi karin, ha. Anagu waxaan ka nahay dhexdhexaad oo si guud ahaan un baan uga hadlaynaa. Ha, waa sax.
Asoo wax biilaayo oo reerkii rabo oo ilmihiisa rabo ay u diideysaa.
Ha, way jiraan naaga sidaa ah.
Inay weli sii haysato.
Waa sax.
Waa jiraan. Marka waxaan oran lahaa sidaa hadda aad ka dhawaajisa Fiido, dadka dalka joogo, hooyo mar walba waxay ku wanaagsan tahay ninka hadduu roon yahay inuu naagta uu biilo oo wax siiyo oo ilmihii uga tago, aan la cadaadinin. Marka waxaan dhihi lahayn in dhaqamadaas la bedelo oo maaragta dadka isfahmaan. Maxay xalka ila waxaa la yidhi dhibaato markay imaato xalkeeda in la keeno waayo.
Waa sax.
Kolay aniga ka ra'yi ahaan waxay ila tahay in wax la yidhaha tanasulaad tanasul u imaado. Mar haddii labada qofood ay isdagaaleen oo dhibkii dhammaaday, waxaa shalay isku dagaasheen guriga waa ku heshiin weydeen, marka banaanka inuu dagaalka sii jira maaha.
Haa, oo haddana idinkoo waxba niiga dhexeen, idinku waa kala tagteen. Waa sababta aan u lahaa inaa ciyaalka dhinacooda le aa u midowdaan oo lacagtiisa muxuu ahatay ilmaha biilkoodana aa dhiibatid, ilmahana aa ka warhaysid, waaba intaas.
Ha, hadday dhici weyso soo maaha oo macnaha ninkaas wax ku sii waayo, dumarkana inay faraha ka qaadaan ay ka daba laalaadin.
Haa, ay iyadu isbixiso.
Ilaahay xaqaa ku wareegay.
Haa, Ilaahay subxaana watacaala maanta waaba waxaan kusoo gabagabeeyey, taasayba ahayd aniga dhinaceyga, haa.
Inaan la mashquulinin oo faraha laga qaado.
Hadduu xaqiisa gutana la arko, hadduu gudo waayan ilmihiisa aan lagu dirin, faraha laga qaado. Ilmaha waa korayaan, waa ujeedaan wax walba, aan confuse laga dhigin.
Haa, ayagaaba ujeeda.
Aaba saanuu ku yiri, hooyo saanay ku tiri, isaga saan waay, wax kuma siinayo. Ilmaha deysii wax walba ujeedaan. Adiga waajib ku saaran gudo, asagana waajib ku saaran.
Haddaa warkaas ka buuxisana, ilmahaada yaaba kaa affect garoobaya, ilaa sida loogu talagala maskaxdooda umaba korayso. Ilaa cugdo iyo balaayo haddaa ka buuxiso, waxa waaye caruurtaada unbay dib ugu soo noqonaysaa. Inaad shib ka tiraahdid ee adiga danahaada aa qabsatid ee aadan cidna aada ku dirin, siduu Ilaahay kula ogyahay aad u korsato. Dhib wuu ku heystaa oo waan dareemayaa Allah subxaana watacaala, laakiin aa ka weyn oona ku aargudi doona adduun iyo aakhiraba. Laakiin caruurtaada, hooyo macaan, ha isaga beerin cugdo. Anigu taasaan dhihi lahaa.
Kelmadda waa nagu badatay, dumarka Soomaalida waa ku batay. Haddii la furo, haddii annagana la furo, ilmihiina waa la furay. Kelmaddaas dibad iyo dalbo Afrika dadka jooga keliya ma haysato.
Waa sax.
Dadka Yurub jooga xataa waa haysataa. Waxay ku leeyihiin maalintii nala furaa ninkaas u dambeysay. Waxaa ka daran ninkii ku dhaafay oo waxba ku siino, ku nabadgeliyane, waaba nabad moogtaa, ammaan ku siiyo. Mid waxaa jira ku nabadgelinayn, ammaana ku siinayn, waxna ku siinayn.
Waa sax. Sax.
Ilmihina kugu diraa.
Ku dhibaaya, haa.
Dhibaatada aaday u badan tahay.
Haa, way kala daran tahay dhibaatadu, way wada jirtaa, way badan tahay. Marka Dalsanay, adigana arrimaha oo Soomaaliya camal markay kala tagaan, ile dibadahan waan aragnay aniga iyo Isku Filane, sida dalka markay kala tagaan waana arki jiro. Muxuu ahay toy, aniguba Soomaaliyaan ahay, dalkana waan joogay. Marka caruurta ha isiiso iyo kelmadahaas iyo kuwaasaaba naga sii, muxuu ahay, sii darana isleeyahay. Intana muxuu ahay toy, inkastay ka shar yareynay gaaladii laysku dhiibayay dacwadii ilaa meerkaas meeshaas ay tegayso, caruurtaba laga yaabo inay beylaha noqdaanoo gaalkuba qaato oo dhibaatadaas ay jirto, haddana xaggana kuma biilaayo ayadana ee caruurta laygaga qaaday iyo waxyaalahaasaa ka dhaca Soomaaliya. Soo sax maaha, Dalsane?
Waa sax, taas waa ka dhacdaa Soomaaliya, waaba ay daran tahay. Ninku markii hooyadan la yiraahdo oo ama qaraaba ama tol kusoo baxday la yiraahdo ma kala tagteen, haa, ayay hooyadan caruurta ku biil markii la dhaho, wuxuu yidhahdaa ilmahayga ha isiisan, agteyda kalaa ugeysanaya ama hooyaday waana gaaban yahay. Mid ka dhaho hooyaday ugeynaya, wuu gaaban yahay. Inta ugu badan wuxuu ku leeyahay ee gurigayga kalaan geysanaa ama walaashayaa ugeysanaya, meel ilmihii lagu bahdilaayo, lagu dhibaateynayo oo geynaa, danna kamana noloshooda. Markasta waxaan uga yaabay marka Soomaaliya la yiraa oo ragga Soomaalida la dhaho, adduunka meeshay rabaan ka joogaan, qaas ahaan Soomaaliya magaaladeena Muqdisho, waxaan ka yaabay oon ka yaabay oo ka yaabay oo markasta fajac la noqoto. Mar hadduu naagtii furo, ilmihiina waxba ka fali maayo agtiisa. Wax ay ilmahaas ka yihiin, ama waa dameer amba iyo waa dhihi karaa, wax ay ilmahaas agtiisa ka yihiin ma jirto. Marba hadday hooyadii isfahma, ama isaga khayaarkiisa ku furo ama iyada furiinka ha dalbato.
Ayaga marka muhiimadooda ilmo maba ahayn, marka naag la ahayd.
Maya, maya, ilmo ma ahayn muhiimadooda, ilmo ma ahayn, waa naagta hooyada inta uu qabo ee mid kale mid kalaa idi tusinaya. Dabcan hooyadii aabihiya isla jiro, waa isqabaan, kalama tegin. Xoogaa xiriirkoodaa xumaada ayagoo isla jiro. Saas markay u dagaashan yihiin, ilmihiina wuu la dagaashanyaa. Markaasuu markuu irda kasoo galo oo miduu haraantiyo iyo miduu maaragta weelka iyo wixii ka hor yimaado oo indhaha ka geliyo ku haraantiyo, iyo ilmaha yaryarka markay u ordaan, aabo aabo dhaa meesha oo haka sii lahay oo saasiti iskaga leexiyo, wiraa naga tagay, orad, balaayada ku dhashay, balaayaa ku dhashay. Waa saas. Markii ay isku fiican yihiin oo xiriirkoodii wanaagsan ee laysku qoslaayana, horta marka horeysaba wuxuu imaanayaa isagoo agabiyo iyo waxyaabo ilmaha u baahan yihiin waxyaalo ku wado. Marka xigta ilmihii markay aabo dhaha, farxaduu kusoo dhaweynaa, waa xambaaraa. Waanugu ragga Soomaaliyeed taan uga yaaba.
Waa sheeko kale waaye waa
Oo magaalada Muqdisho ka tirsan.
Waa mahadsan tahay, Dalsane, waan kaaga mahad celinaa programka oo gabagaba ee awgeed. Haye, Isku Filanay, maadaama aad adigu programka noo soo diyaarisay, waxaan jeclaa lahaa inaad waxaa ku gabagabay lahayd aa inoo sheegto si aad usoo gabagabayso adoo raaliya.
Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Waxaan dhihi lahaa arrimaha nagu soo noqnoqday oo dhibaatada familka qoyska ah, koley in dadka maaragta generationka hadda soo socdo la tababaro intaysa guursanin, dowladdan ay wax ka qabato dadka dhibaateynaya dumarka aan biilka la siinaynin, wasiirka Awqaafta diinta waxaas inay dadka ku wacyigeliyaan oo qof walba xaquuqda dadka aan aqoonin la baro.
Dadkana xaquuqdooda looga qaado, gabdhahan aan la dhibin.
Waa mahadsantahay, aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa. Kuwaasina waxay ahaayeen Isku Filan iyo Dalsan. Isku Filan oo programka arrimaha qoyska inoo soo gudbinaysay, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Dhammaan dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa Reediyoga Baraarujinta Bulshada iyo anigoo Fiide ah oo programka daadaheynayay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Like, subscribe-ta, share-ta waa dhinaciina. Waa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.